Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada mar kale kanaalka Barasho. Magacaygu waa Khaalid Cabdirashiid. Mar kale dib ayaa iskugu soo noqonay inagoo maalin dhexda afeefanay in kanaalka aan waxba kusoo gudbinaynin ilaa inta ay ka dhammaanayso bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama lagu jiro 10kii ugu dambeeyey, ahna 10kii ugu fadli badnaa bisha Ramadaan. Haddaba qiso xanuun badan oo aan arkay ayaa igu qasabtay in kanaalka mar kale aan wax soo geliyo iyadoo lagu jiro 10ka dambe ee Ramadaan. Qisadan waxay ka dhacday waddanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Maka, weliba xaramka dhexdiisa. Waxay gilgishay dhammaan waddamada Carabta uu ugu horreeyo waddanka Sacuudi Carabiya. Maalmihii lasoo dhaafay ayay ka dhacday waddanka Sacuudi Carabiya qisadaani, waxayna dhex martay nin waayeel ah oo ka soo jeeda waddanka Yeman iyo sheekh imaamka ahaa masjid ku yaallo masaajida waddanka Kuweyt. Dadka inta badan xaramka joogo oo soo xajinayo ama soo cumraysanayo intay is aftaqaan way iswaraystaan. Waxay isweydiiyaan halkee ka timi, halkee ka soo xajisay, halkee ka soo cumraysatay, sidee inta ku timaaday. Dadka qaarkood imaanshaha xaramka waxaa ku hoosduugan cibro gooni ah lagu cibro qaato. Haddii dadka qaarkood la waraysan lahaana, waxaa dhici lahayd in la ogaan lahaa waxyaabo badan oo aad looga argagaxo. Haddaba ninkani waayeelka ah waxaa waraysanayay imaam masjid ku yaallo masaajida waddanka Kuweyt. Dabcan imaamka wuxuu arkay ninkani waayeelka ah, kadib uu u tagay, wuxuu weydiiyey halka uu ka soo jeedo, qaabka uu meeshan ku yimi ee su'aalo kale. Su'aashiisa hore wuxuu weydiiyey: sidee halkan ku timi, lacagta halkee ka keentay? Wuxuu ku yidhi: waxaan ka imi waddanka Yaman. Markaasuu wuxuu sii weydiiyey: halkani lacagta ah ku timi halkee ka keentay? Markaasuu ninka waayeelka ahaa ku yidhi: waxaan iibiyey gurigii aan degnaa. Imaamkii aad ayuu ula yaabay arrintii. Wuxuu ku yidhi: gurigii aad degneed miyaa iibisay? Haa, ayuu ku yidhi, gurigii aan degnaa ayaan iibiyey. Wuxuu sii weydiiyey: maxaa u iibisay oo kugu qasbaya inaa iibiso gurigaaga? Markaasuu ugu jawaabay: si aan Alle toobad u weydiisto. Qisada meesha ugu xanuunka badan halkana ayay ahayd, sababtoo ah ninkani waayeelka ah wuxuu xaramka Allah u imaaday si Alla uu toobad u weydiisto oo keliya. Gurigii uu degnaa uu ku noolaa ayuu soo iibiyey, kadibna lacagtii wuxuu ku imaaday xaramka. Markaasa waxaa la sii weydiiyey: wax carruur ah ma leedahay? Wuxuu ku jawaabay: carruur dhan ma lihi. Sidoo kale waxaa la weydiiyey: xaas ma leedahay? Wuxuu ku yidhi: ayadana Allah u naxariisto, macnaheeda waa dhimatay. Markaasaa waxaa kaloo la weydiinayaa: halkee ka keen jirtay waxa aad cunto oo aad ku nooleed? Wuxuu ku jawaabayaa: dariskayga ayaa isiin jiray. Ninkani waayeelka ah gurigiisa oo idil ayuu soo iibiyey, xaramka ayuu yimi. Waxaaba ka go'nayd ninkani waayeelka ah inuu xaramka Alle ku dhinto, dibba uusan ugu laabanin Yaman. Run ahaantii dadka qaarkood wax walboo ay haystaan waxay u iibiyaan si ay u tagaan xaramka Alle. Muuqaalkan yar ee laga soo duubay ninkani waayeelka ah wuxuu ku faafay baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay. Intooda badanna dadka ayaa loo weydiinayay in ninkani lasoo kaalmeeyo, sababtoo ah ninkani haddii lacalla uu inta ku dhiman waayo, wuxuu ku laabanayaa Yaman, meel uu ku noolaanaya ma jirto, ilaan gurigiisoo idil Alla dartii ayuu isu iibiyey. Dadka qaarkoodna waxay ugu duceynayeen beddel khayr qaba inuu Alla ka siiyo aakhiro. Arrinkani markii uu baraha bulshada ku faafay, waxaa ka soo jawaabay Maxamed binu Salmaan, dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya, isagoo dalbanaya in ninkani lala soo hadashiiyo si bal un uu arrinkiisa wax uga qabto. Saacado un kadib mar kale Maxamed bin Salmaan wuxuu Twitterka ku soo qoray. Saacado un kadib Maxamed bin Salmaan mar kale Twitterkiisa waxa uu ku soo qoray: waxaan idinkugu bishaaraynaynaa Alle fadligii ninkii da'da ahaa inaan la xiriirnay. Sidoo kale Maxamed bin Salmaan wuxuu u mahadceliyey dadkii kala dugnaa ee arrinkiisa faafiyey, baraha bulshadana ku soo bandhigay. Sidoo kale wuxuu xusay inuusan weligii arkin qof isaga la mid ah iyo waxa uu ka dalbaday, isaga oo sheegay in aabbihii uu ku dhintay Maka, isna dabcan uu doonayo inuu Maka un ku dhinto. Ugu dambeenna hadalkiisa wuxuu ku soo gunaanooday duco, isagoo leh: Alla ninkaa khaatimadaha u wanaajiyo, annagana Allaha inoo wanaajiyo. Sidoo kale nin ka soo jeeda waddanka Kuweyt ayaa u ballanqaaday inuu guri u dhisayo, uuna bixinayo wax kasta oo qarash ah oo ku bixi lahaa xajkiisa iyo cimradiisaba. Sidoo kale dadka qaarkood ayaa ballan qaaday in ay siin doonaan wixii uu ku noolaan lahaa haddii lacalla Yaman uu ku laabto, masaariiftiisa iyo biilkiisana ay u qorayaan. Alla qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Alle ka baqo, Alle wuxuu u yeelayaa makhraj iyo meel uu ka baxo, oo cidhiiri hadduu ku jiro Alla wadda ayuu u furayaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Allana wuxuu ka irsaaqayaa meel uusan u malaynaynin in laga irsaaqayo. Sida ku dhacday ninkani waayeelka ah, wuxuu soo iibiyey gurigiisa, wuxuu ka yimi meel fog, wuxuu yimi waddan uusan cidna ka garanaynin. Keliya wuxuu u imaaday inuu Alle caabudo. Keliya wuxuu u imaaday Alle inuu toobad weydiisto. Keliya wuxuu u imaaday inuu xaramka Alle ku dhinto. Run ahaantii qisadaana aad ayay ii soo jiidatay. Markii aan maqlayna shucuurteedoo idil ayaa isbeddeshay, waxaana doorbiday inaan idinla wadaago. Haddaba saaxiibyaal, idinkana sii faafiya qisadaani si qof kasta cibro ay ugu noqoto. Haddii aad kanaalkan ku cusub tahay, markii kugu horreysayna ay tahay, kusoo biir fadlan oo subscribe taawo. Sidoo kale kanaalka sii faafi, muuqaalka like saar. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxay noo ballan ah muuqaalka kan xiga Alle idinkii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
لو ما جيت يا حج لهنا، من وين الفلوس معك؟
الفلوس اللي بعتها بها الصندقة.
الصندقة، الصندقة ايش بتسوي فيها الصندقة؟
الصندقة كنت جالس فيها.
ساكن فيها؟
ساكن فيها.
ساكن في الصندقة؟
ساكن في الصندقة.
بعتها مع الأرض اللي فيها؟
بعتها بالأرض اللي فيها.
ليش؟
أجيت أدعي ربي يتوب علي.
سبحان الله العظيم. باع بيته. ليصل إلى هذا المكان. الحمد لله على كل حال. فهذا الشخص
الله يبدلك خير منه في الجنة إن شاء الله.
الله يعوضك خيرا.